Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, kula soo dhawaada warkii telefishinka qaranka Somaliland. Adaan oo kale aan idiin soo baahino, waxaana warku idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Gaal ayaa wararka idinla socodsiinaya. Qodobada idinku hayana waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse oo furay kulan howleed lagaga hadlaya sida ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunada ku dhaca xoolaha. Wasiirkii hore wasaaradda warfaafinta Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale oo shaaciyey inuu si rasmi ah uga baxay xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo ka tirsanaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha Somalilandna waxa uu xilkii u kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee xilkaasi hayay iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee dhowaan loo soo magacaabay. Taasi daawadeel waa qaar ka mid a qodobada aan wararka idinku hayo. Haddana ku soo dhowaada qodobada iyo qaar kale warkii oo faahfaahsan.
War degdega oo naga soo gaadhay taliska sare ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxa uu sheegay in gacanta lagu dhigay saddexdii gacankudhigle ee ugu dambeeyey kooxdii rabshawadayaasha ahaa ee dilay sarkaalkii taliyihii qaybta booliiska ee gobolka Saaxil. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Somaliland, Genaraal Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo iminka ku sugan Berbera, ayaanu khadka telefoonka ku waraysanay oo na siiyey faahfaahintan. Taliye, sidee bay wax u jiraan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore Ilahay baan mahadcelinaya. Marka labaad, ciidanka biliisku wuxuu galay iyo qaranka Somaliland baa howlgal culus oo ciidanka biliiska hogaaminayey, iyadoo ciidamada kale ee qaranka ee kala ay gacanna siinayeen. Ciidanka biliisku mar raba kama fadhiisan howlgallada iyo dabagalka ay ku hayeen gacan ku-dhiiglayaashii ee sida xaqdarrada ah u dilay taliyihii qaybta biliiska gobolka Saaxil, Gaashaanle Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud, Allahu naxariiste. Howlgal ballaaran oo kaa daba socda oon joogsanayn ilaa cid kasta oo arrintaa ku lug leh oo lagu eedeeyey kana mid ah dambiilayaasha ama falkaa ku yeelata, ciidanka biliisku meel kastoo taba ka ari maayo. Galabta abaaro 5tii galabnimo waxay ku guulaysteen inay qabtaan saddex ka mid ah eedeysanayaashii burcaddaa ka midka ahaa oo la raadinayey, oo waa qolada midna waa dadka gacanta siinayey. Sidoo kale ciidanka biliisku wuxuu diyaar u yahay, heeganna u yahay ilaalinta nabadgelyada qaranka iyo bulshada reer Somaliland.
Marka taliya, ma sidaasay ku dhan yihiin oo kooxdii rabshawadayaasha ahaa gacanta loogu wada dhigay, mise weli waxaa jira howlgal booliisku wado oo ah weli qaar kale ku daba taagantihiin?
Horta waxa weye kiisa xagarow, waxa weeye ama gacan kudhigayaasha ha aadaan ama qaar waxaa dhacay organized crime, dembi abaabulan oo muddo soo jiitamayey oo qoto dheer ay ballaarantay. Waa weli way jiraan dad lagu raad jooga oo la raadinayo. Sidaa kuwa hore faraha badana loo qabtay, kuwa maantana loo qabtay ayaa iyagana insha Allahu waqtiyada soo kala gacanta lagu dhigi doonaa.
Taliya, waxaad nooga warantaa oo kale intii operationku socday miyay jireen wax dhimasho ama dhaawaca oo howlgalkaa ka dhex dhacay?
Waxaan kuu sheegayaa ciidanka biliiska iyo kooxda gacan ku-dhiiglayaasha ah waxaa dhex maray dagaal adag oo socday muddo saacadooda oo culus ayaa dhex maray. Kadib markaa waxaa dhacay hal nin oo kamid ah kooxda dhaawac gaadhay. Wax dhimasho ah waxa weye dee dawladdu ama ciidanku hadday wax meesha ku dhintaan dee ma qariyaan, way soo qaadanayan, dawladdu wax ma qariso.
Haddaad halkaa noogu celiso, dhaawacu yuu gaadhay, taliya?
Dhaawacu wuxuu gaadhay hal ka mid ah kooxda gacan ku-dhiiglayaasha iyo burcadda ahayd ee dilka geysatay ee weerartay ama dishay ee dilka xaqdaradaa ku fulisay ee taliyihii hore qaybta booliiska, egas gaashaan leh marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Maxamuud.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya, waa maxay kelmadaada ku saabsan dhinaca bulshada iyo dhinaca ciidamada labadaba?
Horta bulshada reer Somaliland waxaan u sheegayaa inay u hoggaansamaan ama la shaqeeyaan ciidamada boliiska ee amniga iyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee kala duwanba, waayo danta bulshada ayaa ku jirta, danta qaranka ayaa ku jirta, danta nabadgelyada ayaa ku jirta. Ciidamada booliiskuna waxay ku amran yihiin ama ay u dabran yihiin cid kasta oo isku dayda nabadgelyada ay Somaliland ku naaloonayso iyo bulshada reer Somaliland inay gacanada ku qabtaan, sharcigana la tiigsadaan.
Dhanka ciidamada maxaad iyaga ku guubaabin lahayd?
Waxaana noo taliyay guuda ciidanka biliiska aan hambalyo gaarsiinayaa ciidan weynaha biliiska, saraakiisha, saraakiil xigeenka, alufleyda iyo dableyda. Waxaa si gaara ugu mahadnaqayaa ciidamadii kala duwanaa ee operation-ka muddada gaaban ku jiray ee fuliyey, Ilaahayna ku guuleeyey inay gacanta ku dhigaan dambiilayaasha.
Dilka foosha u geystay marxuumka taliyihii hore qaybta booliiska ee gobolka Saaxil.
Fariintaada ugu dambaysa aad cadowga u diraysaa waa maxay?
Waxaan cadowga leeyahay cid kasta oo isku dayda ama ku naaloota inay nabadgelyada qaranka Somaliland iyo bulshada reer Somaliland ay wax yeesho, dabada iyo gudaba, dhammaan ciidamada qalabka sida diyaar bayni. Waxaan u sheegayaa bulshadan, ka codsanayaa bulshada reer Somaliland siday hore u baranay inay ciidanka booliiska ay gacan siiyaan. Waxaan halkan sidii horeba caanada u ahayd aan uga dirayaa fariin codsiga bulshada reer Somaliland ee muwaadiniinta inay ciidanka booliiska siday horeba u gacan siin jireen u gacan siinayaan. Anaguna, anigoo ah taliyii guud, waxaan u ballanqaadaya bulshada reer Somaliland inuu dadaal dheeraada ciidanka booliiska waxaan leeyahay waa naftood horayaal habeen iyo maalin u soo jeeda wanaagiina. Markaa waxaan leeyahay, annagoo horeba u gacan siin jirteen, waa inay sii xoojisaan oo sii kordhisaan. Aad iyo aad iyo aad baan.
Aad iyo aad baanu kuugu mahadnaqaynaa. Kaasi wuxuu ahaa sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, taliyaha guud ee ciidanka booliska.
Guddida joogtada ee golaha guurtida ayaa warbixino ka dhageystay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo hortegay guddidaasi, sida uu warkani ku faahfaahinayo wariye Cabdi Almis.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyo mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland ayaa maanta hortegay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland. Guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka guurtida ee joogtada qaabilsan, Xirsi Jaamac, ayaa wasiirka warbixin ka siiyey ujeeddada ay ugu yeedheen, islamarkaana ay ka rabaan, buu yidhi, warbixin ku saabsan shaqada ay qaranku haysa wasaaraddu. Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo ugu horreyn warbixin ka jeedisay guddi hoosaadka joogtada ee golaha guurtida Somaliland, ayaa waxay sheegtay in wasaaraddan la aasaasay 1997-kii. Waxaa wasiirku ay ka dhawaajisay inay gobolada Somaliland ka hirgeliyeen 10 xafiis oo qaabilsan socodsiinta isku dubaridka howlaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga. Wasiirku waxay sheegtay inay u darban yihiin wasaarad ahaan ka midho dhalinta ka shaqaysiinta howlaha duurjoogta iyo wixii la xidhiidha horumarinta reer miyiga iyo deegaanka. Waxaa kaloo ay ugu mahadnaqday shaqaalaha ku kala sugan gobolada iyo degmooyinka Somaliland, kuwaasoo inta badan isku howla islamarkaana wakhti dheeraada geliyey, bay tidhi, horumarinta deegaanka iyo miyiga. Gudoomiye
Wasaaraddani marxalado fara badan bay soo martay. Marxaladaha ay soo martayna, markii la aasaasay 97-dii, waxaa markaa la ogaaday baahida taagan. Markaa wasaaradda hore umay jirin, wakhtigaasaa la aasaasay. Waxaana lagu aasaasay xeerka la yidhaahda xeerka afaraad 98-kii, markaa 1998-kii ama 1998-dii lasoo saaray, bishii afaraad lasoo saaray. Xeerkaasaana ugu horreeyey xeer runtii lagu maamulo wasaaradda. Ilaahay mahadi ha ka gaadhay, ilaa wakhtigaa wasaaradda la maamulay ilaa imika marba heer bay taagnayd, laakiin maanta meeshii aan isleeyahay meel wanaagsan bay maanta maraysa ayaan maanta isleeyahay, sababtoo ah wacyigii dadka, ama dowladda ha ahaato ama maaragtay dadweynaha ha ahaato, wacyigeenni baa kor u soo qaadnay markaynu aragnay dhibaatooyinka inaga haysta dhinaca deegaanka.
Ku-xigeenka qaabilsan guddida joogtada ee golaha guurtida Somaliland, Xirse Jaam, ayaa wasiirka uga mahadnaqay dadaalka iyo warbixintan sida ay uga shaqaysiisay wasaaradda, waxaana uu sheegay in golo guurti ahaan ay soo dhoweynayaan dardarta muddadii koobneed ee wasaaradda ay joogta ee ka muujisay.
Laakiin maanta waxaad ka dhigtay runtii waa hay'ad caanahu weyn.
Xubno ka mid ah golaha guurtida Somaliland ayaa su-aalo kala duwan ka weydiiyey wasiirka dhinaca duurjoogta, dhismayaasha kala duwan iyo waxyaabaha horumarinta u baahan ee tala soo jeedinta ee wasaaradda. Waa Cabdi Almis, Telefishinka Qaranka Somaliland, Hargeysa.
Xogayihii warfaafinta xisbiga mucaaridka ah ee Waddani, Mujaahid Boobe Yuusuf Ducaale, ayaa shaaciyey inuu gebi ahaanba iska casilay xilkii uu ka hayay xisbigaasi iyo xubinimadiiba.
Mujaahid Cabdiraxmaan Yuusuf Ducaale Bobe, oo ka mid ahaa tiirarka culculus ee hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani, ayaa shir jaahid oo maanta qabtay waxa uu ku sheegay inuu ku hongoobay hamigii geeyey xisbiga Waddani, islamarkaasina uu isdhex taagay meel haawanaysa. Intaasi kadibna uu go'aansaday inuu xisbigaasi Waddani xilkii uu hayey oo ahaa xogayaha warfaafinta ee xisbigaasi mucaaradka ah ee Waddani iyo xubinimadiiba uu iska casilo. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Danab Aadan Sheekh Maxamed, oo loo yaqaanay Aadan Shiine, oo shahiiday 31-kii Mey 87-kii, wuxuu ka mid ahaa hoggaankii halgankii hubeysnaa ee dib u xoraynta qaran ee SNM horseed ka ahayd. Bishii Maarj 87-kii, maalmihii aanu ku jirnay shirweynihii shanaad ee caadiga ahaa ee SNM oo ku qabsoomay magaalada Adari, Harar, Ee Itoobiya ayuu ka oogsaday meel ku beegnayd bartamihii waabkii shirweynaha oo koonfur xigtay, waxaana milaygaa laga guntay murti ahayd. Waxaan soo jeedinayaa inaynaan khaldamin. Waa dagaal waxaynu ku jirnaa, iskuma raalli gelin karno waxa dhiig ku daadanayo. Halkan inaynu isku raalli gelinno umaynaan iman. Aniguna maanta halkaa halkeedii ayaan taagnahay oo xisbiga Waddani uma aan gelin, ugumana jiro, uguna jiri maayo inaan cid ku raalligeliyo. Ilaahay ayaa hordhaca raalligelinta iga mudan, hambada raalligelintana shacbiga ayaa iga mudan. Waa sidii uu Hadraawi u yidhi oo derajiye xilla igu taxo uma korin darmaanta. Hore ayaan wasiiru soo noqday, 5 bilood kadibna aniga ayaa madaxweynaha ka codsaday inuu xilka iga qaado. Wuu iga oggolaaday, waanu ku mahadsanaa. Xisbiga Waddani waxaan u galay inaan ka qayb qaato sixitaanka waxyaaba aan islahaa waa ay khaldameen. Waxaana noo qorshaysnaa inaannu gudihiisa ka suurtogelinno isbeddel togan oo ka dhaca qaybo ka mida wejiyada nololeed ee dalka. Waayo aragnimadaydii gaabnayd waxaan ku ogaaday in aanu xalku ku jirin xukuumadda oo wax laga beddelo, balse xalku ku jiro xisbiyada xukuumadaha dhala ama soo dhisa oo wax laga beddelo. Isma aan lahayn xisbiga Waddani waxaad ugu tegaysaa xarun madhan, xafiisyo madhan, xurmo madhan iyo xilal madhan. Taasina waa tasalowga iyo saluugga beertay, saqaafahana keentay sariigashada iyo birmageydada siyaasadeed. Waa sunne aan kursiga loo sadqayn karin. Hadba waxaa igu soo dhaca bayduu lahaa Sayid Maxamed Cabdilla Xasan, naxariistii janno Ilaahay ka waraabiyo, oo uu suugaanta ugu abtirinayey. Waxaanu yidhi: "Haddii aanay luulidu kuu taxnayn, labacu waa been." Aan ku soo gunaanado tuduc aan ka soo qaatay maansadii Dirsooc ee 6dii Abril 1990kii Ibraahim Sheekh Saleebaan Gadhle ka tiriyey shirweynihii lixaad ee SNM ee ku qabsoomay magaalada Balligubadle intii u dhexaysay 31kii Mey ilaa 28kii Abriil 90kii. Waxaanuu yidhi: "Shaxda kama ilduufine sidaan damacsanaa iyo sida doodiyeelaa kala durugsanaadee, haddaan duubi wada jira dadaalkaygii lagu helin, dar alle abaalkay waxa dume ku suuree." Ugu dambaynna, maanta oo ay taariikhdu tahay 5ta bisha Maarj 2016ka, waxaan iska casilay xilkii xogeyaha warfaafinta ee xisbiga Waddani iyo xubinnimadii labadaba. Kama xumi inaan xaruntii iyo xilalkii madhnaa ka tago, waxaanse aad iyo aad uga xumahay inaan ka tago tobannaan kun oo xisbigaa xubna ka ah ama taageera oo guda iyo dibadba jooga, oo iyaga oo niyadsan doonayey inay isbeddel khayr qaba oo togan dhaliyaan.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, ayaa magaalada Hargeysa ka furay kulan howleed ballaadhan oo lagu darsayo sida ugu habboon ee looga hortegi karo xanuunada ku dhaca xoolaha. Warbixintaas waxaa kulankaa nooga diyaariyey weliye Cabdiraxmaan Muuse.
Kulankan oo lagu falanqaynayo muddo 2 maalmood ka hortagga xanuunada ku dhaca xoolaha ayaa waxaa ka qayb galay dhakhaatiir khuburo ku xeel dheer arrimaha xoolaha, saraakiil ka socda Midowda Afrika iyo hay-adaha horumarka xoolaha ka shaqeeya ee mandaqada Geeska Afrika. Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee Somaliland, ayaa kulankaasi oo sagaal waddan oo Afrikaana goobjoog ka ahaayeen khudbaddii munaasabka ku ahayd halkaasi ka jeediyey, waxaana ka mid ahaa hadalladiisa.
And socio-economic losses associated with transboundary animal diseases mainly result from weak, efficient epidemiology and surveillance systems in the region.
Mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse waxaa khudbaddii furitaanka munaasabadaasi si qoto dheer ugaga warramay kaalinta xooluhu dhaqaalaha Somaliland ay kaga jiraan, siyaasadda xukuumadda Somaliland ee ku wajahan horumarka xoolaha iyo xoolodhaqatada Somaliland, iyo sidii layskaga kaashan lahaa in ay noqdaan xooluhu qaar ka fayo guud ahaanba cudurrada dilaaga ah ee xoolaha ku dhaca. Waxaana mudane Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse uga mahad celiyey Midowda Afrika qaybtiisa xoolaha sida ay iskugu howleen taabagelinta horumarka xoolaha iyo sida la yskaga kaashan lahaa xoolaha in laga xakameeyo xanuunada dilaaga. Waxaana halkaasi si rasmiya ugaga dhawaaqay in kulankaasi uu furan yahay.
A fruitful meeting and deliberation. I declare the meeting officially opened.
Master Axmed Sawaaxili, madaxa Midowda Afrika qaybtiisa xoolaha u qaabilsan.
Ayaa sharaxaad ka bixiyey muhiimadda horumarka xooluhu ay leeyihiin iyo sida waajibka uu inooga saaran yahay mandaqadan Geeska Afrika in xoolaha la xanaaneeyo lana daryeelo. Waxaana xukuumadda Somaliland uu ku bogaadiyey soo dhoweynta iyo hirgelinta mashruucana sida ay u qaabishay. Doctor Amaha oo ku hadlayey magaca urur goboleedka IGAD ayaa isaguna ku dheeraaday iskaashiga horumarineed ee ka dhexeeya waddamada Geeska Afrika. Waxaa isaguna halkaasi hadallo mahadnaq iyo soo dhoweyn ah isku jira ka jeediyey agaasimihii hore ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Somaliland.
Guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa xilkii uu kala wareejiyey guddoomiye ku-xigeenkii hore iyo guddoomiyaha ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay. Waa kan Saliban Hayballaambad oo warbixin umuurtaasi ku saabsan inoo haya.
Munaasabadda xil wareejinta guddoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda oo lagu qabtay xarunta macadka tababarka shaqaalaha dowladda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, guddoomiyaha macadka tababarka shaqaalaha, agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo shaqaale weynaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda. Ugu horreyn madashaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Xasan Aadan Geedi, oo soo dhoweeyey guddoomiye cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Dhinaca kale waxaa isna halkaasi ka hadlay Asad Maxamed Dhugad oo ahaa kusimaha gudoomiye ku-xigeenka hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland oo ballan qaaday inay si buuxda loo shaqayn doonaan gudoomiye ku-xigeenka cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Maxamuud Cabdilaahi Xarbi, oo isna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay ahmiyadda ay hay-adda shaqaalaha dowladdu qaranka u hayso iyo doorka ay kaga jirto, waxaana uu soo dhoweeyey xilka cusub ee loo soo magacaabay, islamarkaana waxa uu sheegay in si buuxda loo shaqayn doono mas-uuliyiinta hay-adda shaqaalaha dowladda iyo shaqaalaha ka howlgala hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland.
Ikhlaas shaqo ayaan wada. Ikhlaaskayga shaqo laba qodob buu ku qotomaa. Wuxuu ku qotomaa ikhlaas shaqo oo ilaahiya, oo waxaan aan qaadanaya inay i xalaaloobaan. Waa ikhlaas oo in camalka aad qabanaysaan dar Ilaahay u qabtaba Ilaahay ikhlaas ha noq midaad iyo ikhlaas qaran oo ah xilkan lay dhiibay in sida uu igu hogaaminayo guddoomiyahaygu oo firfircoonaan ku bartay aan guddoomiyahayga ku tabagalo oo aan ugu shaqeeyo, oonan khiyaamo iyo jallaafo isagiyo agaasimihiisii aanan kula shaqaysan, oonan shaqaalahayga kula shaqaysan khiyaamo, ee qaranku siduu ina waajibiyo u shaqeeyo.
Gudoomiyaha macadka tababarka shaqaalaha dowladda, Master Guuleed, oo madashaasi hadal kooban ka jeediyay, waxauu tilmaamay wada shaqaynta buuxda ee ka dhexaysa hay-adda shaqaalaha dowladda iyo macadka tababarka shaqaalaha dowladda, islamarkaana waxa uu iftiimiyey inay ka howlan yihiin barnaamijka tayeynta shaqaalaha dowladda oo ay si buuxda uga wada shaqeeyaan iyaga iyo hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland. Gabagabadii madashaasi waxaa ka hadlay Maxamed Mixilla Boqore, gudoomiyaha hay-adda shaqaalaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana uu soo dhoweeyey gudoomiye xigeenka cusub ee loo soo magacaabay, waxaana uu ku tilmaamay shakhsi karti badan oo uu ka rajaynayo inuu wax badan uu kala qaban doono horumarka ballaadhan ay higsanayaan in hay-adda shaqaalaha dowladda la gaarsiiyo.
Shaqaalaheenu laakiin mid baan kuu sheegaya, shaqada hadda haad u dirto markiiba way qabanaya, waa dhalinya firfircoonta. Runtii waa dad effective oo markaad sidaa wasaaradda usii dayso sidaasay u qabanayaan markiiba, farakul bay ku qabtaan. Haddii aan inagu ka shaqaalaysiinay intayna madaxdii oon daba socon, laakiin intayna madaxdii haddaan seexano socon mayso. Adiguna nin seexda ma tihid, nin inteedaba ka horeeyaa tahay.
Gabagabadiina waxaa halkaasi xilkii si rasmiya ugu wareejiyey gudoomiye ku-xigeenka cusub ee hay-adda shaqaalaha dowladda loo soo magacaabay kusimaha gudoomiye ku-xigeenkii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland, Master Dhugad.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa tababar u soo xidhay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaraddaasi, tababarkaasoo ku saabsan sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha. Khadar Quule ayaa warkaasi oo faahfaahsan eegaya.
Tababarkani oo muddo toddobaada ka socday xarunta Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa loo qabtay qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda. Tababarkani oo ujeedadiisu ay sidii kor loogu qaadi lahaa aqoonta shaqaalaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland si ay ugu dabaqaan howl maalmoodkooga. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah agaasima waaxeedyada kala duwan ee Wasaaradda Khayraadka Biyaha Somaliland, waxaanay ka sheekeeyeen tababarkan iyo faa'iidada uu lahaa muddadii socday, iyagoo sheegay inuu ay shaqaaluhu ku barteen khibrad dheer oo ka mid ah aqoontooda. Wasiiru dowlaha Wasaaradda Khayraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, ayaa aada ugu mahadnaqay shaqaalaha wasaaradda sidii weyneyd ee ay uga qayb qaateen muddadii uu tababarku socday.
Runtii tababarkan Oo muddo idiin socday, sidii aan idinku sheegay markii horeba, waxaa soo diyaariyey wasiirkeena wasaaradda biyaha, Mudane Baashaa soo diyaariyey, kaasoo ugu tala galay in ay dadka ka shaqeeyey wasaaraddu ay noqdaan dad tayo leh si ay wax tayo leh u qabtaan. Sababta ugu horreysa waxa weeyaan ruuxu inuu ka faa'iido cilmi.
Wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland Baashe Cali Jaamac ayaa shaqaalaha kula dardaarmay in ay aqoontooda ku dabaqaan tababarkani ay barteen.
Shaqada marka la joogo in tababar joogtaa la qaataa, qofkana waxbay u taraysaa, wasaaradda tayadeeda iyo shaqadeedana kor bay u qaadaysaa. Marka tababarku waxyaabaha ugu qaalisan ee bini aadamku helo, tababarka tacliinta, ka khibradda, ka shaqada, waxaasoo dhami qofkay anfacaysaa, dalkay anfacaysaa, wasaaradday anfacaysaa, shaqaday anfacaysaa. Marka waxaan rajaynayaa inaad si fiican uga faa'iidaysateen tababarkaa.
Ayaan Nuux Axmed oo ka mid ah shaqaalaha wasaaradda khayraadka biyaha oo tababarkani dhammaystay ayaa iyadoo ku hadlaysay afka shaqaalaha tababarka dhammaystay waxa ay aada ugu mahadnaqday mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda khayraadka biyaha.
Tababarkii aanu qaadanay waxaanu ka faa'iidnaa waxyaaba aad u fara badan, alxamdulilah. Insha Allah Ilaahay naga dhigo kuwii wixii la baray ku dhaqmo, insha Allah.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Somaliland ayaa halkaasi shahaadooyinka ku guddoonsiiyey shaqaalihii tababarkaasi dhammaystay. Waa Khadar Maxamed Maxamuud, Khadar Qule, Telefishin Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa ayaa ku soo dhoweeyey dalka injineerro ka socda waddanka Somaliland ay jaarka yihiin ee Etoobiya, kuwaasoo ka qayb qaadan doona dhismayaal dhowaan laga hirgelin doono waddooyinka caasimadda Somaliland ee Hargeysa.
Maayir ku-xigeenka caasimada Mudane Cabdicasiis Maxamuud Caashi Cagaweyne ayaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusoo dhoweeyey injineero Etoobiyana oo ku takhasusay dhismaha wadooyinka, kuwaasi oo uu sheegay in dhowaan ay ka howlgeli doonaan jidadka caasimadda Hargeysa. Waxaana uu intaasi ku daray in injineeradani ay dhowaan ay ka shaqayn doonaan wadada tagta madaarka caasimadda Hargeysa iyo wadada dabamarta dhakhtarka weyn ee magaalada Hargeysa. Cabdicasiis Maxamuud Xaashi Cagaweyne, maayir ku-xigeenka caasimadda, oo ka warbixinaya injineeradana waxa uu yidhi:
Chief injineeradii ay noo soo dirtay dowladda Etoobiya oo ah injineero waaweyn oo iskugu jira material engineer, contract engineer, cost engineer and mechanical engineer, ay qiimeeyaan oo ay ka soo shaqeeyaan oo ay hagaajiyaan samayntii maanta waddooyinka waaweyn oo ay number one ka tahay waddada isku xidha airportka ka timaada ilaa saldhigga dhexe, waddada weyn iyo waddada weyn ee dhakhtarka dabadeeda marta, oo ay tahay in labadaa waddo imanka nimankii ka shaqaynaya ay yihiin injineeradani ama nagala shaqaynayay, iyadoo hore usii joogan injineeradii dowladda hoose. Waxaan ugu mahadnaqaynaa Ilaah weyne waaxidka ah. Waxaanan iminka ay ka soo degeen Cigaal, waxaan soo tusi doonaa labadaa waddo ee waaweyn.
Injineeradan Itoobiyaanka ayaa durbadiiba ka howlgalay indha-indheynta waddada tagta madaarka caasimadda, iyagoo qiimeyn ku sameeyey qiimaha ku baxaya waddadaasi iyo sida looga howlgeli doono. Dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa sheegtay inay dhowaan samayn doonto waddooyin casri ah, iyadoo dhowaanna keentay qalabka lagaga howlgeli doono waddooyinkaasi.
Daraasad cilmiyeed qiimeyn ah oo ay samaysay Camuud ayaa waxa ay ku soo bandhigtay shakhsiyadda sanadka ee gobolka Awdal, iyagoo u aqoonsaday isuduwaha caafimaadka ee gobolkaasi, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warrama gobolka Awdal.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa shahaado sharaf ku maamuustay Doctor Cabdiraxmaan Jaamac Hadi, isku-duwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolkani Awdal. Hay-addaasi ayaa u aqoonsatay inuu shaqsigani yahay shaqsiga ugu saamaynta badan leh uguna waxqabadka badan leh ee caafimaadka gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa waxaa kasoo qayb galay barsaabka gobolka Awdal, maayarka degmada Boorama, dhakhaatiir, haween, bulshada qaybaheega kala duwan, maamulka hay-adda Camuud Foundation caalamka iyo Somaliland. Ugu horreynta ayaa munaasabadani waxaa ka hadlay maamulka hay-adda Camuud Foundation, Maxamuud Axmed Cigaal. Isagoo ka hadlayana waxauu yidhi:
Sanad walba qofkii wax qabtay ee dadkiisa wax u qabtay ama dhulkan Soomaaliyeed wax u soo qabtay, ha ahaado qof Soomaaliya ama qofkuu doonaaba ahaadee, inaan haddaan nahay reer Camuud Foundation aan xusno oo aan tilmaano wixii aa dadka kusoo kordhiyey. Inta badan qofka biniaadamka nuqsaanta qofka kalun buu arkaa. Marka waxa qura aan bedeli karnaa waxa weeye inaynu naku horta isbedelno oo aan tilmaano bal horta qofku waxa uu ku wanaagsan yahay, aan idhaahno jazaakum Allah khayr. Marka Camuud Foundation Awdal Achievement Awardkaasi saasuu ku bilaabnay.
Gudoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Camuud, Brofeser Maxamed Maxamuud Jaamac Diiriye, iyo gudoomiyaha ururka samafalka ee Towfiiq, Maama Basre Jirde, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Horta magaalada Boorama number one, horta waxay ku soo raacaan dadku ammaankay ku soo raacaan. Midda labaad, waxaa laynoo soo raacaa caafimaadka. Caafimaadka laynoogu yimaadaa oo meel walba laga yimaadaa. Kolkaa dadka caafimaadka ku shuqul leh ee sharafta u yeelay ina la maamuusaa aad iyo aad ayay ugu fiican tahay.
Addoon wal oo Ilaahay abuurayna waxaa looga baahan yahay intii awooddiisa ee uu qaban karo inuu qabto.
Xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland, Cali Obsiya Diiriye Cali Gabiley, iyo Doctor Buuxane oo munaasabadaas iyaguna ka hadlay ayaa waxay hoosta ka xariiqeen.
Waxyaalaha la yaaba waxaa ka mid ahaa wuxuu baarbaaray, waa la bilaqaystay, dalkao dhan baa la bilaqaystay, meel kastaba iyadoo xataa balaaya ka dhicin baa la bilaqaystay. Dadkii markii laga yaacay waxaad u malaysaa xukuumadnimadii dowladnimadu wax weyn bay hayaan. Markii laga yaacay iyadoo balaayaba jirin bay waxaa samaysaa, sarrihii bay gurteen, qalabkii qaliinkay gurteen. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi wuxuu sameeyey, anoon ku ammaanayn haddana u qiray raganimada, wuxuu sameeyey inuu sarrihii gumbaadho, qalabkii gumbaadho, dhammaan wuu soo wada iibiyo wallaahi.
Xildhibaankana uu ahaayeen, odayga uu ahaa, maanta halka lagu maamuusayo inaan joogo oon ka hadla aniga farxad weyn gaar ayay tahay. Cabdiraxmaan Jaamac Xadi magac guud oo gobolka uu soo hooyey, magac gaar ahaan isagana uu soo hooyey. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayna, aad iyo aad ayaan kugu mahadnaqayna. Waxaan sida ay kuu xuseen, sida ay kuu doorteen, arrintaa inaad ka sii badisa mooyaane hakisha inaanu kaa yeelan ma dardaarankaasa ku siinaya.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama, Maxamed Xuseen Maydhane, iyo badhasaabka gobolka Awdal, Maxamuud Cali Suleymaan Rabaax, oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waa kuwaa gartay ciddii kale ee gobolka joogtay ee ummaddan wax u qabatay. Qofka wax qabanayaa wuxuu garanayaa ciddii ummaddan wax u qabanaysa u naxaysa. Iyagaa markaa inaga soo dhex dooray suduuhii gobolka Awdal ee caafimaadka. Run ahaantii aad baan igaga mahad celinaynaa hawsha aada la timaadeen iyo kartida dhakhtarka aad ku aragteen eed uga mahad celinaysaan, annaguna waan uga mahad celinaynaa.
Ilaahay Qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi: "Bini aadamka waan karaameeyey," buu yidhi. Marka qofkii karaamadii uu lahaa inaynu inaguna iskaraamayno ayaa loo baahan yahay, oo qofku wuxuu yahay lagu tilmaamo. Waxaan aad iyo aad runtii ugu mahadnaqayaa Camuud Foundation oo caawa xafladdan lagu soo casuntay, soona diyaarisay in xafladda loo qabto doctoorka. Aad iyo aad baan mar labaad ugu mahadnaqayaa.
Sidoo kalena madaxda hay-adda Camuud Foundation ayaa dhagax dhigay cisbitaal laga dhisayo deegaanka degmada Baki, iyagoo xadhigana ka jaray xarun cusub oo loogu talagalay dhalmada hooyada ee deegaanka Fiqi Aadan. Waa Fatxiya Laki, Telefishinka Qaranka, Borama.
Guddida taakulaynta abaaraha ee heer qaran ayaa deeqo kala duwan waxa ay gaadhsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Sanaag, sida ay ku soo warramayaan wariyaasheeda nooga soo warrama gobolkaasi.
Xubnihii guddida taakulaynta ee heer qaran ee beryahan ku sugnaa gobolkani Sanaag ayaa kulan la yeeshay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Jaamac Falay, waxaana halkaasi ka hadlay Sheekh Cawel Faatax iyo Sheekh Cabdiraxmaan Ow Axmed oo ka mid ah guddida heer qaran ee taakulaynta abaaraha Somaliland.
Runtii waxa uu na siiyey warbixin ku saabsan gobolka oo qoraal iyo afba leh, uu kaga warramayo xaaladda ba'an ee ka jirta gobolkan, oo ah gobol u badan xoola dhaqato, ama aan odhan karo waxaa ku nool xoolaha ugu badan ee Somaliland ayaa ku nool gobolkan. Maadaama ay xoolaha ugu badani ku nool yihiin, abaartuna ay xoolaha hayso iyo dadka haya, waxaan odhan karnaa marka waa meesha ugu badan dhibtu ay ugu badan tahay. Kadib waxaa runtii aanu uga mahad celinay ama aanu uga warrannay annaguna wixii aanu ku soo aragnay gobolka Sanaag Bari oo aanu u qaybinay 4000 oo qoys.
Waxay
Wixii aanu sidnay ee aanu muxuu ahay ammaanada nagu soo dhiibanay halkeedii baanu gaarsiinay. Aada iyo aad baanu runtii ugu mahadnaqaynaa gobolkan iyo dadka degan iyo maamulka gacanta ku haya sida wanaagsan ee qiimaha badan ee ay nagu soo dhaweeyeen, noola shaqeeyeen, hawshii aanu sidnay noola fudeydiyeen si ay u gaadho miskiinkii ama dadkii loo baahnaa ee loogu talagalay u gaadho. Si wanaagsanna way u gaadhay.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay oo u mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo guddida taakulinta abaaraha Somaliland inay yimaadeen wakhtigii loo baahnaa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu u magacaabay abaaraha iyo howlahooda ka shaqeeya guddida abaaraha oo maanta halkan noogu timi inay ka warbixiyaan wixii ay soo qabteen. Waxa ay tageen, waxa ay bixiyeen 3100 qoys Baran iyo nawaaxigeeda inta ay hoos yimaada, afarta degmo hoos yimaada ayay bixiyeen 3100 qoys. Degmada Ceerigaabana waxa ay ku bixiyeen 900 oo qoys. Tootalka guud ama maxsuulka guud ee ay bixiyeen waxa uu yahay 4000 oo qoys. Sidaa awgeed waxaan maanta u sheegayaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, guddida abaaraha, dadka muxsiniinta ah ee jeebkooda ka soo saaray hantidaa yacni gurmudka ah iyo dhammaan reer Sanaagba, waxaan u sheegayaa inay bixiyeen qoys kasta inay siiyeen raashin taya leh.
Guddida taakulinta abaaraha Somaliland ayaa 4000 oo qoys oo ku dhaqan bariga gobolka Sanaag gaadhsiisay deeq wax ku ool ah oo ay ka mahadnaqeen shacabka deegaanadaasi. Cabdiraxmaan Xidig, TV-ga qaranka Somaliland, Ceergaabo.
Wararka kale ee wariyaasheeda nooga soo warrama gobolka Awdal ayna soo gaadhsiiyeyna waxaa ka mid a.
Hay-adda Akaadamiyadda Nabadda ee Somaliland ayaa kulan ku qabatay Hotel Rays ee magaalada Boorama. Kulankan ay kula kulantay haldoorka gobolka Awdal. Kulankaasi oo lagaga hadlayey daraasad lagu sameeyey gobolada Somaliland oo hay-addaasi ku samaysay ayaa bulshada reer Awdal aragtidooda iyo fikradooda ka dhiibanayeen saami qaybsiga kuraasida golaha wakiilada Somaliland. Ugu horreyntii ayaa waxaa ka hadlay munaasabadaasi Brofeser Xasan Halas iyo guddoomiyaha hay-adda Akaadamiyadda Nabadda ee Somaliland. Iyagoo ka hadlayana waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Annagu waxa weeyaan daraasad baanu sameynay bir dhaweyd. Daraasadda waxyaabaha ka soo baxay lixda gobol baa laga sameeyey. Waxyaabihii daraasaddaa ka soo baxay waxaanu u bandhignay baarlamanka ayaan u bandhignay, oo guddoomiyaha ku-xigeen, guddoomiye ku-xigeenka koowaad, ka labaad iyo guddi hoosaadyadaba aan u akrinay wixii ka soo baxay. Waxaa kale aanu daraasadii usoo bandhignay haddana dadkii markii hore daraasadda laga qaadana dib baan ugu soo celin. Inagu waxaynu doonaynaa haddaynu nahay bulshada reer Somaliland, gaar ahaana reer Awdal, inay doorasha dhacdaa waa muhiim, si cadaalada ku dhacdaana waa muhiim, nabad ay ku dhacdaana waa muhiim. Doorashaynu doonayna waa taa. Doorasho aan cadaalad xambaarsanayn ama aan nabad ku qabsoomin dee buuq iyo khilaaf bay dhalisaa. Taasina waataynu ka yaacayno weeyaan. Annagu halkaynu ka soo gelaynaa waa halkaa. War see loo helayaa markaa doorasho cadaalada oo si cadaalada ku dhacda?
Marka waxaanu nidhi bal haddana dadkii ku noqdo, hal lagu noqdo, bal shala ay ka baxshaan saluugaasi maxaa lagu bedeli karayaa oo siday u rabaan qofka wax saluugayaay ama cidda wax saluugaysaay ama gobolka wax saluugaya ama reerka wax saluugayaay muxuu talo hayaa inuu muxuu ahaa ka baxsho oo uu leeyahay waa lagu saluug baxayaan, waxaa lagu yeelan karaa. Waddankan waa la wada leeyahay, cidna gaaro ma laha. Qofkuna wuxuu muxuu ahaa, dadkuna waxay xaq u leeyihiin way ka hadli karaan iyagoo muxuu ahaa ku salinaya de wax muxuu ahaa wixii aan maanku qaadan karayo waa lagu salayn karaa runtii. Marka maanta waxaynu joognaba inaan isweydiino haddaan ree Awdal tihiin, saluugga kuwa ugu waxaa ku jirteen muxuu ahaa dadka aad aad wax u saluugayay. Markaan eegnay cilmibaarinteeda eegnay iyo meelo kale way jireen, laakiin waa loo kala badnaa oo ilaa gobollada saluugga inagu maahin, Awdal maahine, wuxuu ka tegaa waqooyi galbeed buu ka jira, wuxuu ka jiray Marwejax buu ka jiraa oo wuxuu ka jiray Ceerigaabo, Ascanood buu ka jiray. Yay tilmaameen halagu kala badnaadeen. Ree Awdal la weydiiyo waa max saluugaas la sheegay, waa maxay xalkiisu, maxaa jeceshihiin ama muxuu ahaa filaysaan inay xal loogu heli karo baa doodu tahay.
Sidoo kalena waxaa fikiradooda ka dhiibanayay salaadiinta iyo bulshada qaybaheega kala duwan. Geesta kalena siyaasi Awyaasiin Bulaale oo ah musharax golaha wakiilada Somaliland ayaa taageeray waxqabadka ballaaran ee xukuumadda Somaliland. Mudanuhu waxa uu si gaara u taageeray dimuqraadiyadda uu ku hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dalkani Jamhuuriyadda Somaliland. Isagoo siyaasigu ka hadlaya arrinta iyo arrimo kalena waxuu yidhi:
Markaan arkay marxaladahan caynka ka gaaban leh ee Siilaanyo dadkii uu wax ka dhigay isaga dib u cambaaranaya, ee madaxweynaha ku caayayaan, ee madaxweynaha ku cambaaranayaan, ay nin walba markuu dhiishaandhaansado oo ka dhanacaya mas-uuliyadda dowladda, ma ahabanayo. Xilka madaxweynaha looma dhiibin, anna uma oday Kulmiye aan meelayn. Waxaan ahaa anigu xisbigii Udub kana baxay haykalka siyaasadeed, laakiin maanta waxaan arkayaa wixii lanagu hayn jiray annaga oo Uduba in maanta Siilaanyo lagu hayo. Nin kastaaba wuxuu leeyahay madaxweynuhu hadduuna aniga waxii qaban. Xirsi shalay waxbuu ka dhigay, intuu halkaa ka baxay buu tegay Berbera iyo Siraanka. Aad baa lagu xamataa. Waxaa weeye madaxweynaheena alla hagaajo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Waa Fatxiya Laki, telefishinka qaranka, Boorama.
Intaasi waxaa ku dhan daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow warkii telefishinka qaranka Somaliland oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Anigoo ah Muniir Axmed Igaal ayaa wararka idinla socodsiinayay. Inta aynu warkan iyo warar kaleba ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.